Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Mahdi Taakilo oo 2 saac ka hor ku geeriyooday magaalada Columbus ee gobolkaasi Ohio, geeri kadis ah oo wadnuhu istaagay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa, faltasbir waltaxtasib. Eel iyo qaraabo iyo Soomaali weyn sabir iyo iimaan, asagana daartan daar ka khayr badan iyo ehelkan ehelkiisii ehel ka khayr badan Allah ha ugu bedelo, hana u naxariisto, su-aasha qabrigana ha u fududeeyo, qabrigiisana ha u nuuriyo, ha u waasiciyo. Innagana gadaashiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nama fidneeyo, hana naga dhigo muslimiin dhab ah oo run ah oo xaqiiqo ah oo islaamnimada ku nool, islaamnimada Ilaahay ku oofsada kuna soo saaro. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Marka qofka la aasayo, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku dhihi jiray: limithli haada faaciduu yaa ikhwaani. Tan oo kale u diyaar garooba walaalahayow, walaalkay iyo walaashayey, addoonkii iyo addoontii Allaay. Waynu dhimanaynaa, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waynu kala horaynaa keliya maana, wallaahi kulligeen waynu dhimanaynaa. War qofka saciidka ah ee wanaagsan ee liibaanay waa qofka khayrkiis iyo dadka kale ku cibro qaata. War qof walowba walaalkaaga dhintay, walaashaada dhimatay ku cibro qaado. War geeridu meelay kuu soo jirto ma ogid. Walaalkeen sikadiisuu ku dhintay oo wadnaha ayaa istaagay, tiisii baa gashay, wakhtigiisii baa dhammaaday, lagana dibdhici mayo, lagana hormari mayo. Walaalayaal, ku geerida ma ahan ee waa xilliga geerida iyo geerida wixii ka dambeeya. Marka qofka nafta ka dhacaysa wuxuu dhahayaa: xataa idaa jaaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun. Yaa Allah, dib ii dhig buu leeyahay marka geeridu timaado, lacallii acmalu saalixan fii ma tarakt, si wixii iga khaldamay, wixii aan gafay, wixii aan ka tegay, wixii aan dayacay aan maaragtay u soo camal falo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: kuwa mu'miniinta ahow, yaysan idinka mashquulin xoolihiinna iyo ehelkiinnu, yaysan idinka mashquulin can dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa, yacni salaadii weeyaan iyo daacadii Ilaahay. Waman yafcal dalika, qofkii saa sameeya, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwa khasaaray ayuu qofkaasi ka mid yahay. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt. Xoolihiinna bixiya oo la baxa inta midkiin aysan geeridu u imaan. Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Oo markaa qofku dhaho: Rabbiyow, maa dib ii dhigtid, Rabbiyow dib ii dhig, hallaa akhartanii, Ilaahow dib ii dhig si aan wax u sadaqaysto oo wax ula baxo, wa akun min alsaalixiina, oo aan uga mid noqdo kuwa saalixiinta ee xaq Allah xaqiisa iyo xaqa bani aadamka guta. Bal eegoo u fiirso, qofku markuu geerinayo muxuu ku fakaraya? Camal saalixa. Muxuu jeclaysanayaa? In jaanis la siiyo siduu wax u sadaqaysto. War waalidkaa waxaad siinaysid waa waajiba, walaalow bix. War qaraabadaa waxaad siimaysiimaysi, war bixi qaraabadaa iyo ehelkaa iyo miskiinka iyo musaafirka iyo maaragtay iyo agoonta iyo kuwa dhiban. War ficlu lkhayraat iyo daacada Ilaahay iyo wax kastoo fiican aan ku tartanna. Wafii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Wasaaricuu ilaa makfiratin, saabiquu ilaa makfirati min rabbikum. War aanu tartanno. Ama adduunyada Ilaahay wuxuu leeyahay: famshuu fii manaakibihi. Adduunyada Ilaahay wuxuu leeyahay socda markaad dalbana raadinaysaa, laakiin aakhira u tartama, u baratama Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahu naga dhig kuwa muxsiniina. Wa axsinuu, samafalaa Ilaahay leeyahay. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay Allah samafalayaalka ayuu jecel yahay. Walaalahayga qiimaha iyo qaayaalow, isu gargaaro, isu hiliya, dagaalka joojiyo, xabadda joojiyo, dilka joojiyo, dhaca joojiyo, boobka joojiyo, cayda joojiyo, xanta joojiyo, jaajuusnimada iyo dabadhilifnimada iyo galraacnimada joojiya.
War Amxaar iyo Kenyaati iyo gaal baa loo kala tartamaya. War diinta Islaamku waa xaarantinimaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum. War culummadii baa u tartamaysa, wax kale iska daaya. War Ilaahay aynu ka cabsanno. Intaas ka bacdi waxaan idin xasuusinayaa reer Columbus, Ohio, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo walaashiina oo markii aan Kentucky gabadha walaasheena aan waraysanayaan idiin sheegay, gabadha ilmihii laga qaadanayo oo beesha Ogaadeena oo ninkeedu garra yahay oo aan ninka kula taliyo ilmihiina u qaato. 2 saac ka hor buu ninku ilmihiisii qaatay, laakiin gabadhiibaa dayacan oo dariiqa taalla oo u baahan in la xanaaneeyo, in dhar loo xiro, in la geeyo meelaha maaragtay dadka maaragtay u baahan xanaanaynta, in la geeyo, in laga dhaqo kimikaaliska iyo daroogada iyo wasakda laga dhaqo. Gabadhaas, gabadhii maaragtay maanta ay u timid oo ilmaha ay markay wareejinaysay waxay ii sheegtay inay xataa aniga i garanayso oo aan macallin Qur'aan aan u ahaan jiray, macallin Qur'aan aan u ahaan jiray. Muddo 30 sano ku dhow baan macallin ahay, khayrka iyo wanaagga faafinaya, inkastoo xoogaa ayaa dhexdaasa weysadu iga jabtay. Ilaahay ou toobadda iga aqbal oo xumaan ha igu celinin oo dulmi ha igu celin oo ceebayn ha igu celin oo maaragtay gafkanaga iyo geeridanada ha kulminin. Ilaa u gafkanaga iyo geeridanada ha kulminin. Ilaahu islaamnimo nagu noole, nagu dil, nagu soo bixi. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. War hala iscafiyo, war dulmiga hala iska daayo, war gardarrada hala iska daayo, war qof walowba aakhira xasuuso, war ku cibro qaado. War waxaa liibaanay qofka khayrkiis ku cibro qaata. War inta laguu soo jira ma ogid, war ma maanta ama berriba ama beri damba, war ma ogid. Wamaa tadrii nafsun maadaa tagsibu gadan, wamaa tadrii nafsun biayi ardin tamuut. War meelaad ku dhiman iyo sidaad u dhiman iyo goortaad dhiman ma ogid. There is no promise for tomorrow. War berito inaad noolaanaysid ma hubtid. War Ilaahay jaanis buu ku siiyey aan kulligeen toobad keenno. Intaa ka bacdi ii soo duceeya aniga, aniguna waa idiin soo duceeyey. Inta nolosha iiga hartay Ilaahay mid khayrka iyo wanaagga iyo samafalka iyo ixsaanka iyo barista diinta Islaamka, Qur'aanka dhigistiisa iyo faafintiisa mid maaragtay faafiya Ilaahay inuu iga dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna arrintaas ha igu soo ducayso, hana igu taageerto arrintaas. Ilaahay xaqiisa inaan faafiyo oo aan diinta Ilaahay u gargaaro oo muslimiinta u gargaaro oo aan noqdo samafale ka mid a samafalayaalka, maxaa yeele Ilaahay baa jecel. Wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Gabadha ha loo gargaaro, qof falowba taasaa ku anfacaysa. Soomaalinimaha loogu gargaaro, islaamnimaha loogu gargaaro, ehelnimaha loogu gargaaro. Walaalkeen Allah u naxariisto. Dabcan Soomaalidu aaska kuma kala harto, geerida iyo guurka kuma kala harto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalkeena u naxariisto, annagana nama fidnayo gadaashiis, khaatimo fiicanna hana siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.